Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Middanna waxay daba socotaa kuwii hore ee aan hore u jeediyey ee markaasi dadka macnaha sheegta inay islaamka ka baxeen iyo wixii la midka ah. Arrintan waxay tahay, badanaa waxaa dhacda qofka inuunan diinta islaamka macnaha asoonan garanayn, aqoon u lahayn, keliya islaam hooyadiisii aabihiisa ahaa ama bay-addii iyo waddanku ku dhashaa islaam ahaa, sidaa darteed islaamnimo ku weynaaday. Marka uu weynaado waxaa ka hor imaanaya su'aalo ama waxbuu isweydiinaya qofkii, ilan caqligu Ilaahay sii wuu koraaya caqligii ileene, su'aaluu isweydiinaya. U fiirso, su'aalihii asaga aqoon uma lahan marka diinta islaamka, ogow, jawaabo macnaha su'aalihii marka jawaabo u raadinaya, diinta aqoon uma laha. Jawaabihii waxay la galayaan waa maxay? In uu markaasi yacnihi diintii shaki geliyo. Maxay? Aqoon uma lahan. Kadib oo markaasi marka uu diintii ka waayo su'aalihii, ilan aqoon uma lahayn awal be, ayaa wuxuu halkaa intuu istaago oo leeyahay islaamka saasuu qabaa, intaa saasuu qabaa, intaa saasaa tidhi, intay ka dhacday. Qaar halkaasi marka shubahaadkii halkaasay daliil la'aan macnaha ama intay u waayeen halkaasi intay la soo istaagaanay sidaa dhahaan macnaha. Kuwo kalena dhinaca kale intay u baxaanay dhahaan annaga kiristaanaan ma noqonay, masiixiyiinaan noqonay. Maxaa islaamka taasaa ku jirta, dhibtaasaa ku jirta, intaa ku jirta. Waxaad isweydiinaysaa, ma og tahay hadday aad macnaha baari lahayd ama baran lahayd inaad jawaabo heli lahayd? Ma og tahay inta aadan horta halkaa istaagin, cadaawad aadan muujinin, aad intaasoo ummadda aadan macnaha yani isku dirin? Ma ogta isku dirin markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waad caysaa diintoodaad caysaa, ayada saa u taqaano adiga aday ku jirtaa, lakiin annaga waxaan u naqaanaa qofkiina liida islaamka, liida rasuulka, liida kitaabka, liida cayaan u naqaanaa. Marka halkaa istaagay sidee aad sida cayda usoo tuurayso, ma isweydiisay horta inaan bartaa ka roon si aan u ogaado? Hal ayaga ka mid ah ma aanan arag. U fiirsada kuwa ka hadla macnaha yacnihi live-ka, kuwa videoyada soo duuba, yacnihi kuwa luuqyada maxaan ku dhahay qaarkooda yani aan ku wada hadalno, hal ka mid ah ma aanan arag qof diinta islaamka wax ka yaqaana. Keliya shubahaad ay la ordaan, shubahaad in yaroo diinta islaamka ah. Su'aalahan qaar weydiiyey tusaale ahaan, inta jawaabo siiyey waxay dhahan adaa aaminsan. Dabcan anaa aaminsan, adiga haddaad garan lahayd waad ila aamini lahayd, laakiin ma garanaysid. Su'aalaha uu weydiiyey marka yacnihii waxay aga jawaabaan maxay? In macnaha sida idinka aad rabtaan waa sida islaamka rabo, waa sida islaamka uu yahay waa. Qaarna waxay dhahaan haa runtaada waa sheekh, waa caqligal, laakiin aniga kuma qanacsan. Waxaan ugu qancin ma aanan arag waaqiciyan ama maxaan ku dhahay yani sida hadda caalamku u nool yahay islaamka waxaas waxaas kuma aanan arag. Maanta islaamka jira ama ummadda islaamka ahee nool dhaqankoodan wax kuma qiyaasi kartid, maxaa yeele islaamka kama turjumaan oo kuma dhaqmaan dhaqan yacnihi maxaan ku dhahaye yacnihi tusaale ahaan mathalan tusaalaan ku siinaya si hadalka aanan out of context looga dhigin oo aanan dhinaca kale loo rogin. Tusaalaan ku siinaya, ma og tahay islaamka in cid alle ciddii macnaha meesha loogu dhaqmaan ka wadaa dowladaha islaamka loogu dhaqmo ee islaamka rasmiga ah ee kuwii hore u jiraan ula jeedaa, khaasatan in dowladda waajib saaran uu yahay inay ummadda ku dhex noole macnaha jirta inay arsaaqdooda u fiirsa, yacnihi arsaaqdooda waxay cuni lahaayeen ay macnaha biil gooni ah meel loo saaray sanad walba intaa la siiyo, bilo aan ahayn, isbuucla aan ahayn, sanad walba waxay cuni lahaayeen in la siiyo. Ma ogtahay shareecada islaamka ay saa qabto dadka in macnaha gaajadoo la baabi'iyo, la tirtiro inay qabto? Ma ogtahay inay soo dhacday taariikhdeena islaamka ah? U fiirso, ayna jiri jirtay macnaha qof walba baytulmaalka inuu xaq ku leeyahay inuu sanad walbaba intaasoo maxaan ku dhahay hanti u ka qaato? Ma og tahay taa? Maxaa yeelay marka aad su'aashan bardhigtaan aad dhahdaan waa kuwaas islaamku waa gaajaysan yahay, gaalada waddankeedana barwaaqo iyo raxmad iyo raaxaa taalla oo waxaa la siiyaa wax la siiyo waa la og yahayo, wax lagu xisaabtamo, lagula xisaabtamo, shuruudo leh. Islaamka xataa shuruud ma laha. Allahu akbar, wallahi shuruud ma laha. Hadda u fiirso, qof walba oo muslim ah xaq wuxuu ku leeyahay baytulmaalka inuu wax ka qaato oo laga siiyo sanadkii wuxuu cuni lahaa, weliba sanadkii oo dhan. Sidaa darteed islaamka wuxuu u arkaa faqri, wuxuu u arkaa waa maxay? Qofka sanadkii aanan haysanin wuxuu cuni lahaa faqiir u arkaa. Adiga jooga qurbaha, sanadkii oo dhan noloshaada meel makuu saaran tahay? Marka aan ka tago waxyaala aad rajaynaysid wax lagula xisaabtamaya iska daa, shaqada xataa iska daa.
Sanadka meel makuu saaran yahay? Barwaaqada islaamka uu keeni lahaa ayay ka mid tahay, ama keenay ayay ka mid tahay, qofka noloshiisa inaan lagula xisaabtamin, wax laga weydiin, ha oo saa u barwaaqaysan, macnaha cuntadiisi iyo dharkiisi iyo kaale arag u haysto yani. Marka waxyaalaha aad jaahilka ka tahay, cidda taqaano weydii haddaadan baranayn. Sidoo kale waxaa cadaalad darro ah tii aad ku dhalatay oo aad yacni ku soo barbaartay inaadan waxba ka garanayn, jaahil ka tahay, aadan ogeyn, waxba ka ogeyn, aan ka ahayn shan iyo toddoba iyo sideed su'aalood oo wada shubahaad iyo warwareer ku jiro oo aadan ogeyn macnaha, oo aad isku wareerisay yacnihi horay dabcanna ay gaalada saa u samayn jireen, aad ka qaadatay kuwo ka mid ah. Tii hadda aad tiri aan u tagana hee aad leedahay macnaha waan aqaanaa, waan bartaa, wax baan bartaa, oo taada maad baratid kow. Taada haddaad baran lahayd, ma ogta inaadan ka tagteen? Aqoon darrida inay kaa tagsiisa ma ogtahay? Kii idhaha arrin kale, kii idhaha waan bartay, barashada aan bartay darteedaana aga tagay oo cilmigagaaba i gaarsiiy, haddaad kii idhahna jawaabtiisa waxay tahay nacam. Imisa ayaa yacnihi diinta islaamka intay barato haddana yacni ka tagta? Maxaa yeele Ilahay lama doonin. U fiirso marka cudurdaarkaad wuxuu yahay adiga ilaaha macnaha kula dooninba adiga, ha hanuunkii waaba lagaa leexiyey. Kii kale jahliga ahaana asagana shaydaana iska duubsaday ee kuwa hadda soo sheegayna kan ka horreeyay macnaha. Marka intaasaan kan kusoo koobaya biidn illahi tacaala, ilaa iyo tan kale maxaan ku dhahay biidn illahi tacala aan kaga hadlayna insha Allahu tacaala.